Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa ka hadlay xoreynta deegaanada cadowgu haysto iyo sidii loo diyaarin lahaa waxyaabaha muhiimka ah ay u baahan yihiin dadka ku nool goobahaasi. Waxa uu madaxweynuhu xusay in loo baahan yahay in dadka reer Jubbaland ay u midoobaan dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Madaxweynaha oo goor sii horreysay ka hadlayay shirka maamulada gobollada iyo degmooyinka Jubbaland ayaa sheegay in haddii laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo nabadgelyada dalka inuu dhulkeena ku filan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo in aan soo saarno khayraadka dalkeena, taasna ay ku imaan karto in waddanka laga ciribtiro khawaariijta.
Dadkan waxaa ugu filan kuwaas xoolahooda qaadanay. Hal neef oo geela ninkii iska lahaaba waxay dhahdeen zakan kaaga qaadayna. War sharciga hal neef oo geelaan ku leeyahay, geelaa ninkaa Xasan la yidhaha uu leeyahaybu hashi iigu jirtaa, hashi way ugu bildhaan quruxsaneed, maqaalintaydaa zaka u go-aysa, halka neef baaban haystaa. Ay sharci adeer kuwaasaa u baahan inaan dadka ka qaban oon uga hiilin. Waxaa muhiim oo maanta xoogaal aan ka wadanahay waddanku inuu xaalad dagaal ku jiro, xaaladda dagaalka ee ku jirana inay tahay midii ay ku dhammaan lahayd arrinta shabaabku in lagu soo afjaro oo ilaa heer madaxweyne bannaan loola joogo. Taana macnaheedu uu yahay waddankani intaa ka badan cidi uma sii haysan karto colaad, cidi uma haysan karto la haystanimo, cidi uma haysan karto in waddanku sidaa kusii jiro. Taas macnaheeda wuxuu keenayaa in loo wada istaago shabaab in deegaanada laga xoreeyo. Saddexda heer dowladeedba, ama midda deegaanada ha noqoto ama midda stateka ha noqoto ama midda federaalka ha noqoto, wixii ciidan la heli kara in hawshaas aan ka wada qeyb qaadano, diyaargarowgeedana aan samayno, wejiyada ay yeelanaysana siday tahay in loo dhaqangeliyo. Qodobkaa markaan ka soo tago, Jubbaland waxay ka kooban tahay geographically saddex gobol oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Waa saddexda gobol ee uu maro webiga Jubba, lanana la xuduud dowladaha Etoobiya iyo Kenya iyo badweynta Hindiya, iyadana qeyb kale leh oo xeeb dheer ku leh. Waxaa xaqiiqo ah haddii deganaanshaha iyo xasiloonida waddanka sida Soomaaliya ay ahayd in looga shaqeeyo, waa dhul ku filaan kara nolosha shacabka Soomaaliyeed, daboolina kara baahida Soomaalida oo dhan. Iska daaye xataa aan wax badan oo kaalmaha meelo badan oo kale aan ka gaadhsiin aan geysan karayn.